Waxaa jirta sabab ay maanta dunida u taqaana Rihanna wax ka badan fanaaniinta caadiga ah. Waa haweeney dhisatay boqortooyo ganacsi, jebisay rikooro aan tiro lahayn, kana mid noqotay dadka ugu saameynta badan dunida. Laakiin ka hor sumcaddan, malaayiintan doolar iyo masraxan weyn, waxay ahayd gabar yar oo ku nool guri ku yaal jasiirad kaasoo aan mar walba laga faraxsanayn. Robyn Rihanna Fenty waxay dunida kusoo biirtay 20kii Febraayo 1988-dii. Waxay ku dhalatay deegaanka Bridgetown, gaar ahaan jasiiradda yar ee Barbados. Rihanna waxay leedahay asal qoys oo aad u xiiso badan oo isku dhex jira, kaas oo ka kooban Afro Barbadian, Irish, Scots iyo Guyanese. Hooyadeed Monica Braithwaite waa haweeney xisaabiyaha uu asalkeedu yahay Guyanese, halka aabaheed Ronald Fenty uu ahaa nin bakhaarada kormeera, asalkiisuna isugu jiro dadka madowga ah ee Barbados iyo caddaanka reer Ireland iyo Scottish. Rihanna waxay ahayd gabadha ugu weyn oo saddex carruur ah oo ay waalidkeeda dhaleen. Waxay la kortay laba walaal oo ka yaryar oo la yidhaahdo Rory iyo Richard. Qoyskeedu ma uusan ahayn mid saboolnimo aad u daran ku nool, balse uu ahaa qoys dhaqaalihiisu dhexdhexaad yahay oo haddana la tacaalay dhibaatooyin qoys oo aad u daran. Aabaheed waxa uu aad u isticmaali jiray khamrigii maandooriyaha, taasoo keeni jirtay in guriga dhexdiisa uu mar walba ka jiro khilaaf joogto ah. Rihanna waxay carruurnimadeedii marar badan markhaati ka ahayd muranka iyo khilaafka waalidkeeda, kuwaas oo saameyn weyn ku reebay carruurnimadeedii. Xaaladaas adag ee guriga ka jirtay waxay dhalisay in Rihanna ay raadsato meel ay ka gasho nolosha. Wejigaasna waxa uu u furay jidka muusiga. Waxay bilowday inay si saa'id ah u dhegeysato laxanka reer Caribbean, gaar ahaan muusiga reggae iyo dancehall-ka. Waxaa intaa u dheer inay aad u jeclayd fanaaniinta waaweyn ee R&B iyo popka reer Amerika. Waxay ku qaadan jirtay saacado badan guriga dhexdiisa, iyadoo ku celcelin jirtay heesaha. Halkaas ayuuna kasoo bilowday jaceylka weyn iyo dhalashada codkeeda dabiiciga ah. Naxdintii iyo walbahaarkii joogtada ah wuxuu Rihanna u keenay dhibaato caafimaad markii da'deeda ay soo gaartay 8 sano. Waxay la kulantay madax xanuun aad u daran, kaasoo xitaa dhakhaatiirta ay u malaynayeen inuu yahay burada maskaxda, sababtoo ah xanuunkeeda aad ku darnaa awgii. Waxay martay baaritaano aad u badan, laakiin caafimaadkeeda waxa uu dib u soo laabtay markii ay gaartay 14 sano, xilligaas oo ay waalidkeeda si rasmi ah u kala tageen, gurigooduna uu kusoo laabtay deganaanta. Rihanna marmarka qaar aabaheed waxay ka caawin jirtay ganacsiga yaryar oo ku lug lahaa, taasoo ka caawinaysay inay aragto nolosha adag ee shaqada. Sidoo kale carruurnimadeedii waxaa la sheegaa inay xiiseyn jirtay dharka quruxda iyo muuqaalka, kuwaasoo mustaqbalka qayb weyn ka qaadan doona nolosheeda. Waxay ku biirtay dugsiga sare ee Combermere School. Waxaa lagu sheegay inay ahayd ardayad degan oo tartan badan, gaar ahaan markii ay timaado bandhigyada iskuulka dhexdiisa. Waxay xitaa ku biirtay ciidanka dhalinyarada ee tababarka militariga. Markii lasoo gaaray sanadkii 2003-dii, iyadoo 15 jir ah, waxay go'aansatay inay si dhab ah u tijaabiso awooddeeda faneed ee iskuulka dhexdiisa. Waxay la dhistay koox muusig saddex gabdhood oo labo ka mid ah iskuulkay wada dhiganayeen. Kooxdan yari ma lahayn magac rasmi ah, mana lahayn agab muusig oo casri ah, laakiin waxay ahayd fursad ay Rihanna ku muujinaysay codkeeda fagaaraha iskuulka dhexdiisa. Isla sanadkaas iskuulkeeda waxaa lagu dhex qabtay tartan weyn. Rihanna waxay go'aansatay inay keligeed masrax istaagto, waxayna kusoo bandhigtay heestii caanka ahayd ee Hero oo ay lahayd fanaanadii Mariah Carey. Codkeedii xooganaa awgii, waxay si aqlabiyad leh ugu guulaystay tartankii. Sidoo kale waxay ku guulaystay tartankii quruxda ee iskuulka. Guulahaas waxay ku reebeen kalsooni weyn oo ah in fankeedu uu meel fog gaari karo. Bishii Sebtembar isla sanadkii 2003-dii, fursadeedii ugu weyneed ee nolosha ayaa si lama filaan ah u timid. Nin caan ku ahaa soo saarista muusiga ee Mareykanka oo la yidhaahdo Evan Rogers, isaga iyo xaaskiisa ayaa jasiiradda u yimid si ay fasax ugu qaataan. Saaxiib ay Rihanna isku dhawaayeen ayaa Evan u sheegay in jasiiradda ay joogto gabar yar oo hibo cajiib ah leh. Evan waxa uu ogolaaday inuu la kulmo kooxdii saddexda gabdhood ahayd, kuwaasoo Rihanna ay hormuudka u ahayd. Kulanka waxa uu ka dhacay qol hotel ah oo Evan deganaa. Markii gabdhuhu ay bilaabeen inay heesaan, Evan indhihiisa waxay si toos ah u qabteen Rihanna. Waxa uu dhowr sano kadib wareysigiisa ku yidhi, markii ay qolka soo gashay, labada gabdhood oo kale uma aysan muuqan inay fanaaniin noqdaan, laakiin markii Rihanna ay bilowday inay heeso, qolku waxa uu isku bedelay iftiin. Kadibna Evan waxa uu Rihanna ka dalbaday inay keligeed heesto, waxayna u qaaday heestii Emotion ee kooxda Destiny's Child. Evan waxa uu dareemay in gabadhan yar mustaqbalka ay noqon karto xidigad. Waxa uu wacay hooyadeed Monica, waxaana u sheegay inuu rabo Rihanna inuu u kaxeeyo magaalada New York ee dalka Mareykanka si ay usoo duubto hees tijaabo ah oo la tusayo shirkadaha waaweyn ee muusiga. Tani waxay ahayd daqiiqadihii rasmiga ah ee u furay albaabka mustaqbalkeeda faneed. Sanadkii 2004-tii, Rihanna waxay Evan la duubtay heese tijaabo ah oo loogu talagalay in lagu soo jiito indhaha shirkadaha muusiga. Heesahaas waxaa ku jirtay hees ruxday suuqyada oo la yidhaahdo Pon de Replay. Markii taariikhda ay timid bishii January 2005-tii, heesihii tijaabada ahaa waxaa loo diray shirkadihii ugu waaweynaa ee Mareykanka. Waxaa gacanta ku dhigay nin dhowaan noqday madaxa shirkadda caanka ah ee Def Jam Records, kaasoo ahaa fanaankii weynaa ee Jay-Z. Jay-Z markii uu khadka ka dhageystay heestii Pon de Replay, wuxuu dareemay in heesta ay aad u weyn tahay. Waxa uu ka cabsaday in Rihanna ay noqoto fanaanad hal hees oo keliya caan ku noqota, laakiin waxa uu go'aansaday inuu u yeero si uu si toos ah ugu dhageysto. Bishii xigtay ee Febraayo, Rihanna iyo hooyadeed waxay u duuleen magaalada New York. Waxay gashay xafiiska weyn ee shirkadda Def Jam iyadoo aad u naxsan balse isku kalsoon. Waxay si toos ah u hor istaagtay Jay-Z iyo ninkii shirkadda aasaasay. Waxay ku heystay dhowr heesood oo ay ku jirtay heestii qiirada lahayd ee For the Love for You. Jay-Z mar uu wareysi bixiyey waxa uu yidhi, markii masraxa yare ay istaagtay oo heesta dhamaystay.
Waxaan eegay L.A. Reid oo ah aasaasaha shirkadda. Waxaan ku idhi, "Ha u ogolaanin gabadhan yar inay dhismaha ka baxdo iyadoo aan heshiis nala saxiixan." Waxay la saxiixdeen heshiis sharci ah oo soconayay ilaa ay ka samaysay lix album si aysan shirkadaha kale u helin gabadhan yar. Jay-Z iyo garyaqaanadiisa waxay Rihanna iyo hooyadeed ku hayeen gudaha xafiiska ilaa laga gaaro 3da habeen si heshiiska loo dhammaystiro. Rihanna waxay saxiixday heshiiska, waxayna go'aansatay inay gebi ahaanba kasoo guurto jasiiradda yareed, iyadoo usoo wareegtay Mareykanka si ay u bilowdo shaqadeeda rasmiga ah. Kadib heshiiskaas, Rihanna waxay isla markiiba gashay istuudiyaha iyada iyo soo saarayaal dhowr ah si ay u dhammaystiraan albumkeedii ugu horeeyey. Bishii Agosto sanadkii 2005, iyadoo 17 sano jir ah, waxay soo saartay album la yidhaahdo Music of the Sun. Heestii ugu horeysay albumkaas oo ahayd Pon de P waxay noqotay guul weyn oo caan baxda, iyadoo gashay kaalinka labaad ee shaxda heesaha ugu caansan Mareykanka ah ee Billboard Hot 100. Inkastoo albumka uu markii hore si fiican u iibsamay, shirkaddu waxay rabtay inay xawaaraha sii wadaan si aan magaceeda looga iloobin suuqyada muusiga. Waxay soo saartay albumkeedii labaad ee u bixisay A Girl Like Me sanad un kadib, bishii Abriil 2006dii. Albumkan labaad Rihanna waxa uu horseeday guul taariikhi ah. Heesta ugu horeysay albumka oo la yidhaahdo SOS waxay noqotay heestii ugu horeysay ee Rihanna gasho kaalinka koowaad ee shaxda Billboard Hot 100 dalka Mareykanka. Muddo 2 sano ka yar, gabadhii yareed ee kasoo guurtay jasiiradda waxay dhisatay saldhig taageerayaal ah oo aad u waaweyn. Raadiyayaasha Mareykanka waxay noqdeen kuwo mar walba laga maqlo codkeeda. Laakiin Rihanna kuma qanacsaneen qaabkii ay shirkadda u maamulayso muuqaalkeeda iyo muusigeeda oo u muuqday mid aad u dabacsan, waxayna go'aansatay isbeddel weyn oo gebi ahaan bedeli doona jihadeeda fanka. Waxay rabtay dunida inay tusto inay tahay qof madax bannaan. Waxay beddeshay qaabkii timaheedii gaagaabnaa iyadoo ku midabaysay midabka madowga. Kani waxay u noqotay dhalashada muuqaal cusub oo ka diiran kii hore. Sanadkii 2007dii waxay soo saartay albumkeedii saddexaad ee u bixisay Good Girl Gone Bad. Magaca albumka laftiisa wuxuu fariin cad u ahaa isbeddelka nolosheeda ku dhacay. Albumkan waxa uu noqday mid ka mid ah albumnadii ugu caansanaa uguna saameynta badan taariikhda muusiga popka iyo R&B-ga caalamka. Heestii ugu horeysay albumka ee loo bixiyay Umbrella oo ay wada qaadeen fanaanka Jay-Z. Heestu waxay noqotay mid caalamka qabsata, waxayna gashay kaalinka koowaad ee dalka Mareykanka, waxayna kaalinkaas ku jirtay muddo toddobaadyo xiriir ah, taasoo noqotay rikoor aan la jebin muddo dheer. Albumkan waxa uu caalamka ka iibiyey in ka badan 9 milyan oo koobi, wuxuuna Rihanna u horseeday in markeedii ugu horeysay ay ku guuleystay abaalmarinta ugu weyn muusiga ee Grammy Award sanadkii 2008dii. Sanadkii 2008dii Rihanna waxay joogtay dusha ugu sareysa ee guusha. Nolosheedii gaarka ahayd waxay gashay jaceyl weyn. Waxay saaxiib la noqotay fanaankii caanka ah ee Chris Brown. Labadan dhalinyarada ahi waxay ahaayeen kuwa ugu caansan looguna jecel yahay warshadaha fanka ee Mareykanka. Laakiin xiriirkaas waxa uu ku dhammaaday dhacdo naxdin weyn ku abuurtay adduunka oo dhan. Habeenkii bishii Febraayo 2009kii, ka hor intaysan ka qaybgelin xafladda weyn ee abaalmarinta ee Grammy, Rihanna iyo Chris Brown waxaa gaariga dhexdiisa ku dhex maray khilaaf aad u adag. Khilaafkan waxa uu isku bedelay gacan ka hadal ba'an, iyadoo Chris Brown uu jirdil aad weyn u geystay Rihanna, isagoo kaga tegay dhaawacyo daran wejiga. Sawiradii rasmiga ah ee boolis ka qaadeen wejigii Rihanna ayaa usoo baxay bannaanka, taasoo dhalisay cara iyo naxdin weyn oo caalami ah. Chris Brown waa la xiray, maxkamadda in lagu soo taagay dembigiisa, halka Rihanna ay gebi ahaanba ka fogaatay saxaafadda muddo dhowr bilood ah si ay usoo kabsato jir ahaan iyo maskax ahaanba. Dhacdadan waxay ahayd midii ugu weyneed ee nolosheeda midabka ka bedeshay. Dad badani waxay u haysteen in fankeeda halkaas uu ku hakan doono. Bishii Nofembar 2009kii, Rihanna waxay soo saartay albumkeedii afraad ee Rated R. Albumkan wuxuu gebi ahaanba ka duwanaa heesaheedii hore. Wuxuu ahaa mid culays madow oo ka turjumaya xanuunkii, caradii iyo dhibkii ay soo martay. Heesihii ku jiray albumka waxay muujinayeen dhinaca kale ee adag ee nolosha Rihanna. Inkastoo shirkadaha qaarkood ay ka cabsanayeen isbeddelka madow ee albumka, haddana albumka waxa uu gaaray guul weyn. Kadib albumkaas, Rihanna waxay go'aansatay inay dib u soo celiso farxaddii iyo midabkii albumkeeda. Bishii Nofembar 2010kii, waxay soo saartay albumkeedii shanaad ee Loud, iyadoo timaheeda ku midabaysay midabka casaanka dhalaalaya. Albumkan waxa uu noqday mid guul caalami ah gaara. Heesaha albumka waxay dhammaantood galeen kaalmaha koowaad ee caalamka. Rihannana waxay muujisay kartida cajiibka ay ku maamuli karto suuqyada popka. Xilligaas Rihanna waxay gashay nidaam shaqo oo aad u adag oo fanaaniinta badankood ay ku adkayd inay sameeyaan. Waxay dhowr sano oo xiriir ah soo saari jirtay album cusub sanad walba. Nofembar 2011kii, waxay soo saartay albumkeedii lixaad ee Talk That Talk, iyadoo haddana ku dhex jirta socdaal riwaayado caalami ah oo aan nasasho lahayn. Heestii ugu horeysay ee albumka ee We Found Love oo ay la sameysay DJ-gii caanka ah ee Calvin Harris, iyadoo haystay kaalinka koowaad ee dalka Mareykanka muddo 10 isbuuc oo xiriir ah, waxay noqotay mid ka mid ah heesihii ugu guulaha badnaa taariikhda muusiga. Sanad gudihiis, bishii Nofembar 2012 waxay soo saartay albumkeedii toddobaad. Albumkan waxa uu ahaa kii ugu horeeyay ee Rihanna ee kaalinka koowaad galo shaxda albumada ugu iibka badan dalka Mareykanka ee Billboard 200. Albumka waxaa ku jirtay heestii caanka ah ee Diamond iyo tii qiirada lahayd ee Stay. Rihanna waxay noqotay fanaanadii ugu dhaqsiyaha badneed ee taariikhda ku guuleysata 12 heesood oo gaaray kaalinka koowaad ee dalka Mareykanka. Kadib markii ay soo saartay toddoba album oo xiriir ah, Rihanna waxay qaadatay go'aan aad u adag, iyadoo go'aansatay inay joojiso xawaarahan waalida ay ku socoto si ay u raadsato xorriyad faneed oo buuxda. Waxay kasoo baxday shirkadii Def Jam, waxayna si rasmi ah ula wareegtay.
Wareegtay dhammaan lahaanshaha heesaheedii asalka ahaa, iyadoo ku biirtay shirkadda Roc Nation oo uu lahaa Jay-Z. Kaliya ma ahayn heesaha masraxyada ruxda ee Rihanna waxay mar walba doonaysay inay ballaariso awooddeeda fanka, taasoo si dabiici ah ugu riixday inay gasho shaashadaha ugu weyn Hollywood-ka. Ma jirin wax qasab maaliyadeed ama caannimo ah oo ku riixayay dunidan cusub, ee waxaa ku qasbay hami shakhsi ah oo ahaa inay nafteeda tijaabiso. Agaasimayaasha waaweyn ee Hollywood-ka ayaa si toos ah u soo raadsaday saameynta ay leedahay awgii. Safarkeeda jilaannimada waxa uu si toos ah usoo bilowday sanadkii 2006-dii, markii ay si kooban uga soo muuqatay filimka dhalinyarada ee Bring It On All Nothing. Laakiin doorkeedii ugu horreeyay ee weynaa waxa uu yimid sanadkii 2012-kii, markii agaasime Peter Berg uu ku arkay barnaamij telefishin ah, kana helay dabeecaddeeda adag, isagoona si toos ah ugu doortay filinkii masraxa ee Battleship si ay u jisho gabar askari ah oo ka tirsan ciidanka badda ee Mareykanka. Ilaa maanta, Rihanna waxay si rasmi ah doorar muhiim ah uga qaadatay toddoba filin oo waaweyn. Sanadkii 2015-kii waxay codkeeda ku jishay gabar yar oo ku jirta filin kartoonka Home, halkaas oo ay sidoo kale soo saartay muusigada filinkaas. Guusheedii ugu weynaatay dhanka jilitaanka waxay timid sanadkii 2018-kii, markii door hogaamin ah ka qaadatay filinkii caanka ah ee Ocean's 8, iyadoo ku jishay gabar ku xeel dheer jabsashada kombiyuutarada. Wax xiisaa leh ayaa ah in Rihanna ay kasii gudubtay oo ay noqotay soo saare filin, iyadoo lacagta iyo maamulka barnaamijyadeeda ay si madax bannaan u maamuli jirtay, sida filinkeedii gaarka ah ee Quavo Island sanadkii 2019-kii. Tani waxay muujisay in hibadeeda fanka uusan ku koobnayn istuudiyaha muusiga oo keliya, oo ay tahay xiddigad si isku mid ah u qabsan karta guud ahaan suuqyada madadaalada adduunka. Xilligaas oo ay ka maqneyd masraxa oo albumkeedii dambe diyaarinaysay, nolosheeda gaarka ah waxay gashay marxalad aad u buuq badan. Intii u dhexaysay 2012-kii ilaa horaantii 2013-kii, Rihanna waxay qaadatay go'aan kale oo adag oo adduunka oo dhan ka yaabiyey. Waxay dib u cusboonaysiisay xiriirkii jecel ee fanaanka Chris Brown, ninkan oo ahaa ninkii jirdilka xun u geystay. Labadan fanaan xitaa waxay wada duubeen heese dhowr ah oo ay ka mid ahayd Nobody Business. Rihanna mar ay wareysi caan ah siisay warbaahinta, waxay ku qiratay inay weli jeceshahay Chris Brown dhibkii dhacay kadib, laakiin soo laabashadaas ma aysan noqon mid sii waarta. Waxay si rasmi ah u kala tageen bartamihii 2013-kii. Kadib kala tagaas, Rihanna nolosheeda gaarka ah waxay noqotay mid si joogto ah looga hadalhayo saxaafadda caalamka. Waxaa jiray xano badan oo aad u waaweyn oo kuwaas oo caan baxay, balse aysan marnaba si cad ah iyada u qiran. Waxaa ka mid ahayd xantii weyneed ee sheegaysa inay xiriir qarsoon la leedahay jilaaga caanka ah ee Leonardo DiCaprio, iyo mid kale oo la xiriirtay xiddiga fanka ee Travis Scott. Inkastoo saxaafadda ay aad u daba gashay, haddana Rihanna marnaba si fagaaraha uma aysan aqrin xiriiradaas, balse waxay ahaayeen kuwo si joogto ah u ruxa bogagga hore ee joornaalada caanka ah. Si kastaba ha ahaatee, xiriirkii rasmiga ah ee xilligaas fanka qabsaday wuxuu ahaa kii la lahayd fanaankii caanka ah ee reer Kanada ee Drake. Labadan xiddig waxay dhowr sano lahaayeen xiriir saaxiibtinimo oo kaasoo markii dambe isku bedelay mid jecel. Sanadkii 2016-kii, Drake waxa uu si fagaaraha u sheegay masraxa MTV Video Music Award inuu Rihanna jeclaa tan iyo markii uu 22 jir ahaa. Bishii Janaayo 2016-kii, Rihanna waxay soo saartay albumkeedii sideedaad oo mucjisada noqday, kaas oo ay u bixisay Anti. Albumkan wuxuu isku dhex darayay muusiga loo yaqaano soulka, R&B iyo popka degan. Heestii ugu horeysay albumkan oo ahayd Work oo ay wada qaadeen Drake waxay gashay kaalinka koowaad ee dalka Mareykanka, iyadoo noqotay heestii 14aad ee Rihanna u qaaday carshiga Billboard Hot 100, taasoo ka dhigtay inay dhaafto fanaankii weynaa ee Michael Jackson. Kadib albumkan, Rihanna waxay qaaday tallaabo weyn oo adduunka kaga yaabsatay, iyadoo muddo dhowr sano ah gebi ahaanba ka fogaatay istuudiyaha muusiga. Xilligan kala guurka ah nolosheeda gaarka ah waxaa soo galay xiriir jecel oo degan oo qarsoodi ah. Waxay bilowday inay xiriir jecel la yeelato bilyaneerkii reer Sacuudi Carabiya ee Xasan Jamaal, kaasoo ay qoyskiisa leeyihiin mid ka mid ah ganacsiyada ugu waaweyn Bariga Dhexe. Labadooda waxay ahaayeen dad aad u tixgeliyay xiriirkooda jaceylka, marnaba kama soo muuqan jirin xalfadaha waaweynka ee Hollywoodka. Laakiin sawir qaadayaasha saxaafadda ayaa marmarka qaarkood si dhuumaaleysi ah sawiro uga qaadi jiray iyagoo dalxiis u jooga wadamo dhowr ah oo caalamka ku yaal. Laakiin markii dambe si nabad ah ayay u kala tageen bilowgii 2020-kii. Dhanka ganacsigeeda, bishii Sebtembar 2017-kii, Rihanna waxay iskaashi la sameysay shirkadda weyn ee alaabta raaxada ee LVMH, waxayna si rasmi ah ugu dhawaaqday shirkadeeda rasmiga ah ee quruxda ee Fenty Beauty. Tani ma ahayn shirkad iska caadi ah oo fanaan soo saaray. Rihanna waxay suuqyada caalamka ku qabsatay iyadoo soo saartay 40 midab oo kala duwan oo loogu talagalay aasaaska maqaarka, taas oo markii hore shirkadaha kale iska inatay jireen gabdhaha midabka madowga leh. Isbeddelkan fanka iyo ganacsiga oo loo yaqaano The Fenty Effect wuxuu keenay in shirkadii dakhli ahaan usoo xareysay in ka badan $100 milyan dhowr toddobaad gudaheed. Sanad uun kadib, sanadkii 2018-kii, Rihanna waxay sii weyneysay boqortooyadeedii iyadoo soo saartay shirkad samaysa dharka hoose ee dumarka oo la yidhaahdo Savage X Fenty. Shirkaddan waxay ku dhisan tahay fikradda in dumar walba oo adduunka jooga, midab walba iyo miisaan walba ay leedahay, ayna mudan tahay inay xirato dhar qurux badan oo ay ku kalsoonaato jirkeeda. Shirkaddan baaxadda leh iyo guusha shirkadaha waxay Rihanna u horseedeen inay si rasmi ah u gasho liiska dadka bilyaneerada ee adduunka. Majalada caanka ah ee Forbes ayaa xaqiijisay in hantideeda ay kor u dhaafayso $1.7 bilyan, taasoo ka dhigaysa fanaanada ugu taajirsan fanaaniinta haweenka adduunka iyo haweeneyda labaad ee ugu taajirsan.
Suuqyada madadaalada. Kadib Oprah Winfrey, Rihanna waxay muujisay in fanaanka casriga ah uusan ahayn mid codkiisa oo keliya lacag ka samayn kara, sidoo kalena uu yahay mid maskaxdiisa ganacsiga ku qabsan kara suuqyada ugu waaweyn caalamka. Kadib markii ay si nabad ah u kala tageen Xasan Jamaal bilowgii 2020-kii, nolosheedii jecel waxay u weecatay dhanka saaxiibkeedii ugu dhowaa ay muddo 10 sano ah is yaqaaneen. Sanadkii 2012-kii waxay ahayd markii ugu horeysay wada shaqayn dhex martay iyada iyo moodalka caanka ah ee A$AP Rocky. Sanadkii 2020-kii saaxiibtinimadii dheereed waxay isku bedeshay jeceyl dhab ah. A$AP Rocky wuxuu waraysi caan ah oo uu siiyey majalada GQ wuxuu ku tilmaamay Rihanna inay tahay jaceylkiisa koowaad. Labadan xidig waxay noqdeen lamaanaha ugu awoodda iyo saameynta badan dhanka fanka iyo moodalka caalamiga ah. Sanadkii 2022-kii waxay Rihanna adduunka kaga yaabsatay markii ay shaacisay inay uurkeedii ugu horeysay u leedahay A$AP Rocky. May sanadkii 2022-kii waxay dhashay wiilkeedii ugu horreeyay Reese Athelstan Mears. Laakiin bandhigeedii ugu weynaa taariikhda masraxyada Mareykanka waxa uu dhacay bishii Febraayo 2023-kii. Waxaa loo doortay inay noqoto fanaanada rasmiga ah ee soo bandhigta xafladda dhexe ee Super Bowl Halftime Show. Markii masrax ay soo istaagtay iyadoo xiran dhar casaan ah oo dhalaalaya, waxay soo bandhigtay 13 daqiiqo oo xidhiidh ah oo ay ku qaadaysay heesaheedii ugu caansanaa. Waxa adduunka oo dhan ka yaabiyey waxay ahayd in masraxa dhexdiisa ay ku muujisay uurkeedii labaad. Bandhigan waxa uu noqday kii ugu daawashada badnaa taariikhda Super Bowl. Bishii Agoosto 2023-kii waxay dhashay wiilkeedii labaad oo ay u bixisay Wright Ross Maris. Sanadkii 2025-kii Rihanna iyo ninkeedu waxay si qarsoodi oo farxad leh ugu soo dhaweeyeen qoyskooda ilmahoodii saddexaad oo ahayd gabar oo loo bixiyey Rocky. Lamaanahan waxay mar walba sheegaan in dhalashada carruurtan ay gebi ahaan bedeshay noloshoodii aragtida shaqada. Labada xidig inkastoo ay si weyn isku jecel yihiin, haddana waxay doorteen inay si gaar ah u qarsadaan noloshooda gaarka ah. Rihanna ma ahan oo keliya bilyaneerada ganacsiga iyo xidigada caalamiga ah, waa mid ka mid ah dumarka ugu firfircoon ee samafalka caalamiga ah. Sanadkii 2012-kii waxay dhistay urur weyn oo la yidhaahdo Clara Lyon Foundation, kaasoo ay ugu magac dartay awooweedii ayeeyadeed. Ururkan wuxuu lacag malaayiin doolar ku bixiyey carruurta waxbarasho danta yar iyo u diyaargarowga musiibooyinka dabiiciga ah ee adduunka, gaar ahaan jasiiraddii ay kusoo kortay. Sanadkii 2017-kii jaamacadda weyn ee Harvard University ayaa Rihanna u aqoonsatay haweeneyda sanadka ee dhanka bini'aadanimada. Sidoo kale dowladda dalka Barbados sanadkii 2021-kii waxay si rasmi ah ugu dhawaaqeen inay tahay halyeeyada qaranka. Waxaa jira waxyaabo badan oo ku saabsan dabeecaddeeda gaarka ah oo aan dad badan ogeyn. Inkastoo masraxa ay uga muuqato qof diiran, haddana Rihanna waa qof aad u jecel cunto karinta. Mar walba saaxiibadeed waxay u karisaa cuntooyinka dhaqanka ee Barbados. Sidoo kale waa qof si qoto dheer u aaminsan diinta Kirishtaanka. Waxay mar walba baraha bulshada ku wadaagtaa qoraallo diimeed. Waxaa lagu sheegaa inay leedahay dabeecad toos ah oo saaxiibtinimo, taasoo ka caawisay inay ilaaliso saaxiibadeedii carruurnimada ee Barbados, kuwaasoo ilaa maanta shaqeeya. Markii ay timaad sanadkan 2026-ka, su'aasha ugu horeysay hortaala taariikhdeeda fanka waxay tahay: halkee ayuu ku dambeeyey albumkii sagaalaad ee loo bixiyey R9? Kadib guushii weyneed ee albumkii sideedaad ee Anti oo soo baxay 2016-kii, Rihanna waxay sanadkan 2026-ka si rasmi ah u xaqiijisay inay ku dhex jirto istuudiyaha si ay u dhammaystirto albumka sagaalaad. Dhowaan mar ay wareysi bixisay waxay ku tiri: "Muusigu waa jaceylkaygii ugu horeeyey. Hadda waxaan rabaa inaan soo saaro album gebi ahaanba ka duwan wixii adduunka uu iga bartay." Safarkii Rihanna oo kasoo bilowday gurigii yaraa ee ku yaal Barbados wuxuu cashir weyn u yahay qof kasta oo rabo inuu riyadiisa rumeeyo. Waxay muujisay in dhib kasta oo qoys ama nolol qof soo mara uu bedeli karo xoog iyo awood uu ku qabsan karo adduunka oo dhan. Halkan waa Duniya Pop. Haddii aad jeceshahay inaad wax badan ka ogaatid pop-ka, waad nagu soo biri kartaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina wacan, mudan yaal iyo marwooyin.